Barsaabkii hore ee gobolka Saaxil, Jaamac Yuusuf Axmed, ayaa saaka shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Berbera waxa uu iskaga difaacay eedeymo dhowaanta uga yimid wasiirka wasaaradda biyaha ee Somaliland, Saleebaan Cali Koore. Barsaabkii hore ee Saaxil ayaa shirkan jaraa'id ku sheegay in wasiirku uu ku qaldamay isagoo xil qaran haya inuu cid aflagaadeeyo ama shakhsiyaad uu xilligan eedeymo hawada u mariyo. Waxaana ka mid ahaa hadaladii barsaabkii hore ee gobolka Saaxil sida tan.
Halkan aad iyo aad waxaan uga salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale ee waddanka. Halkan waxaan doonayaa inaan ka jawaab celiyo cay iyo aflagaado uu wasiirka biyuhu uu daraatoole halkan Berbere kaga hadlayey. Mana habboono qofku hadduu xil hayo, weliba xil wasiir uu hayo, inuu had iyo jeer aflagaadeeyo dadka. Aniga si badheedhu ii aflagaadeeyey. Laba ninoo hore, Cali Sandulli iyo ay ku jiraan wasiirkii hore, laba bishan gudaheegaad maqlayseen. Aqoonta uu sheegayo wasiirka biyuhu, horta gobolkaa ka soo jeeda aqoonsado inuu gobolkii aqoonta yahay. Inanka ka yimaado gobolka Awdal ee 15 jirka ah digrii buu Somaliland la yimaadaa. Ina Cali Koreeye waxaan leeyahay, markuu leeyahay aqoonta, malaha aqoon buuna u lahayn, bal oo u fiirsado aqoontiisa isagu waxay tahay. Isaga u jawaabi maayo kuna talax tegi maayo. Laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, mudana waa madaxweyne, 2 sannadood iyo waxoogaa baan iminka guddoomiye gobol ahaa. Maalin walba cid baana aflagaadaynaysay. Anoo xil digreete ku magacaaban inaan telefishanka cay la fadhiistoon qof u badheedho waa waxaan dhici karayn. Bala asluubta ay leedahay digreetada madaxweynaha iyo huga uu leeyahay wasiirka uu yahay, uu maalin walba cay la badheedhayo, qof shakhsiga u badheedhayo, eed madaxweyne ummadda aad ku daawanaysa eeg. Waxaan ka dhar sugayaa dee nin walba tol buu leeyahay, garaaduu leeyahay, isimuu leeyahay. Anigu caayi maayo, aflagaadayn maayo, laakiinse 2 week waan ka war sugayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciddii u ehela wasiirka aflagaadooyinkii ii geystay. Haddii laga jawaabi waayo, dee waa laga jawaabi. Anna meel baan ka soo jeedaa, waa laga jawaabi, si badheedhaa looga jawaabi. Waxaan qodobka labaad een doonaya inaan ka hadlo waxa weeye in Cali Koore marka lasoo wasiirka biyuhu marka lasoo hadal qaado Berbere biyahayga marka lasoo hadal qaayo, wuxuu idhahdaa rag mas-uuliyiina ku maran oo doonaya inay private ka dhigaan. Isagaa caddayn dee ha u badheedho dee mas-uuliyiintu ku socdo waannu ognahe, ha u badheedho. Dadka reer Berberase weligood hindisa ah may soo gelin in private biyaha Berbere laga dhigo. Laakiin hadduu isagu leeyahay private in laga dhigay rag ku oloolaynaya, ku campaign garaynayaane, waa wax aanan waxba ka jirin. Inankana agaasimee meesha loo soo magacaabayna biyaha ma kordhin karo. Meeshay biyuhu ka fadhiyaanna waa la ogyahay gobolka Saaxil.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xeebeedda Berbera.